Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, kadib markii safaro oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga waxaa kamid ah guddoomiyayaashii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Ugu hore waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaashii hore gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan u filayaa waa maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabelle, laakiin reer Hirshabelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara.
Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle shalay mugu Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaan fidnaynaa oo shalayna qaylinaya mugu Hirshabeelle la dhisaya, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi raba. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaan. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibka inana ka qaadu hayna. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa.
Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaa joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle, ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaba kuraasta isku dhejinayno oo diyaar u ah in Hirshabeelle cusub la dhisa. Marka dadka bannaanka jooga waxaan leenahay, adinkana kaalaya, Hirshabeelle wax ka dhisa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa bogaadin u jeediyey guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo madaxweyne Waare uu magacaabay, isagoona madaxweyne ku-xigeenka sheegay in doorashada Hirshabelle la gudagali doono.
Waxaan rajaynaynaa wakhtiga ugu dhow duubabkii aana soo gaari doono ee dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna xuli doonaan baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay xuli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon idhaa waad mahadsan tihiin guddigii farsamo ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guddigaas uu magacaabay waa mahadsan yihiin shaqada ay wadaan, jadwalka ay soo saareenna waa hoostaan ka hardhiqaynaa, waana lagu shaqay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.